Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa casharo taxane ah oo aan kaga hadli doono programka data entry. Waxay ka mid tahay laba koorso oo waaweyn oo kala ah data science iyo data management. Haddaba qeybtani ee data entry waxay hoos timaadaa labadaasi koorso ee waaweyn. Cashirkeena koowaad ee data entry waxaan kusoo qaadan doonaa fahamka iyo waxa uu yahay data entry. Cashirkan ardayga wuxuu ku fahmi doonaa waa maxay data entry, wuxuu kala saari doonaa noocyada xogta, wuxuu fahmi doonaa sababta ay data entry muhiim ay u tahay. Si haddaba saddexdaasi qodob aynu soo sheegnay uu ardayga u fahmo, waxaynu soo qaadan doonaa saddex qeyb oo muhiim ah, saddexdaasi oo aan rajeynayno inuu ku fahmo. Qeybta koowaad waa qeexidda data entry. Qeybta labaad, meelaha laga isticmaalo data entry, sababta ay muhiim u tahay data entry. Haddii aynu ka hadalno qeybta koowaad, data entry waa geedi socodka lagu geliyo xog information computerka ama database si loo keydiyo, loo habeeyo, loona falanqeeyo. Waxaad xog gelin kartaa Excel, Google Sheet, database, SQL iyo software kale. Xogtu waxay noqon kartaa tirooyin, nambaro sida qiimo lacag, tirakoob iyo wixii lamid ah. Erey qoraal ah, text, sida magacyo, ciwaano, magaalooyin, wadamo iyo wixii lamid ah. Sidoo kale waxay noqon kartaa code, ID number, product codes. Waxay kaloo noqon kartaa taariikh iyo waqti, date and time. Intaasi ay qeybta labaad. Haddii aan u gudubno meelaha laga isticmaalo data entry. Data entry waxaa laga isticmaalaa shirkadaha iyo xafiisyada, gelinta xogta macaamiisha, isbitaalada, gelinta xogta bukaanka, bangiyada, macluumaadka akoonyada, daraaso iyo cilmi baaris, aruurinta xogta surveys. Sababta ay muhiim u tahay: kaydinta macluumaadka saxda ah, helitaanka xog si degdeg ah, ka caawinta go'aan qaadashada, business, health, education, automation, barnaamijyo kale ayaa laga shaqeyn karaa xogta in la geliyo. Markuu ardayga doonayo inuu qoro 10 magac iyo 10 nambar oo teleefon ah, wuxuu soo gelayaa Excelka. Kadib meeshaas kore ee A1, A1 labadaas wey, eeda intay ka timid, one-kan waa inta. Meeshaas ayuu wuxuu ku qorayaa name. Godka ku xigana wuxuu ku qorayaa phone. Marka labadaas ugu horeyso waa ciwaano, labadooda waa isla select garaynaya. Kadibna waxaa ka dhigaysaa 14, kadibna bold ayaa gelinaysaa. Godka name-ka waxaa laga yaabaa in ay magacyada qaar ay deeqi waayaan. Marka ardayga waxaa la rabaa qof walba laba magac inuu qoro. Waxaan ka bilaabeynaa Maxamed Xasan. Godka haddii markaa magaca ku qoraysid oo banaanka kaaga soo baxo, waa ku laabanaysaa, F2 ayaa taabanaysaa si aad gudaha u gasho, ay kugu suurta gasho markaas inaad qoraalkaada hore usii wadato. Markaa sidaas magacyada u dhameyso, kadib taleefanada ayaad qoreysaa. Taleefanka badanaa eberka ma ogolo, zero ma ogolo in laga bilaabo. Haddii aan dhahno 0723456712, markaa ka baxno zeroga ayuu diidayaa. Marka ugu horeyso waa inaad sidaas doorataa oo lambarka kugu deeqayo. Godkan ilaa iyo meesha hoose aad wax ku qori doonto ayaa hal mar select garaynaysaa. Daatada nooceeda ayaa iska bedeleysaa oo waxaa ku bedeleysaa text. Kadibna sidaas ayuu ku ogolaan doonaa eberka. Markaas meesha kor mar walba oo number ama waxaa ku dareyso waa inaa F2 taabataa, kadibna eberka ayaan ku dareynaa. Nambaradina sidaasi ayaan ku dhameynay. Markaa daatada sidaan u sameyso, waxaad oranaysaa save PC browse. Kadibna meesha aad ku save garan lahayd ayaad tegeysaa, waxaana ku qoreysaa data entry lesson 1. Sidaasi ayaa ku save garan. Intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeenii aan kaga hadlaynay fahamka waxa uu yahay data entry.
Haddaba cashirkan aan soo dhammaynay ardayga inuu fahmay in kale wuxuu ku ogaan karaa arday kasta inuu qoro 10 magac iyo 10 number oo telephone number ah, kadibna uu geliyo Excel. Hubi in xogtu ay sax tahay, aan wax khalad ah aysan ku jirin. Waxaa muhiim ah ardayga inuu hubiyo inay xogta sax tahay oo aan wax khalad ah ku jirin. Waa mahadsantihiin.